Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay si weyn ugu dabaaldegeen maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa boqolaal dadweyne ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland kula tukaday xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, isagoona hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Dadka muslimiinta Soomaalida reer Jubbaland iyo reer Israa'iilka joogtana waxaan rabaa inaan idinka soo gudbiyo halkan salaam islaamnimo, iscaafis iyo dadku bal in waxa aan ku jirno wax badan oo ka mida isbedelo badanna aan samayno, Ilaahayna sanadka sanadkiisa kale uu nagu gaarsiiyo sida si ka fiican iyo bashbashiya barwaaqo.
Dhanka kale, maruu ka hadlayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama, ayuu sheegay madaxweynuhu in ay muhiim tahay in ciidamada lagala shaqeeyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta.
Waxaa aad ayaan darrada inagoo maanta xilliga jooga in haddana dagaallo weli Soomaaliya dhexdeeda ay ka jiraan. Hala gaaro bal qoladan iyagu wax sheeganaysa inxiraafka ku jiro ee diinta aan jirin, waa weliba kuwa Soomaaliya Ilaahay gacantooda uu ku sababayo inuu ku burburiyo islaamka loo soo diray, oo aan garanayno cidda ka dambaysa iyo cidda u shaqeynayna inaynan ahayn islaamna ahayn, dad islaam dantiisa ku jirtana aan ahayn, manhajkay ku dhaqmayaan oo mid muslim ahayn oo midkii islaamka uusan ahayn. Haddana kuwa kale isulaynaya aad baan uga xunahay in dagaallo xilligan hadda ay jiraan. Matalan hadda Tukaraq oo kale, sabab la isugu dagaalamo ama sabab dagaal meesha ugu jiro ma garan karo. Cidda wax sheeganaysa iyo cidda wax samaynaysa iyo ka siyaasiga awr ku kacsanaya kulli markii laga soo tago, beriba waxaa la khiyaamaynayaa dadka dhintay, waxbaa loo sheegayaa, waxaan oo dhanna taariikhdaa saxaysa. Dhulkuna meeshiisa kama tegayo, dadka degana meeshooda kama tegayaan. Ilaahay waa ku abuuray, waxaanoo dhanna xal baa laga gaari doonaa.
Khudbadda kadib ayaa iyaguna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwaasi oo shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan ummadda muslimiinta ah Soomaaliya oo dhan, Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inaan idhaahdo ciid wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciid ah, waa maalin Arafa.
Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba.
Waxaan u hambalyeynayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga sii hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kalifay ciidda tan iyo nabaddan lagu iidahayo, aana rajaynayo in ciiddan ciiddeeda kale, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, aanu ku ciidi doonno caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale.
Cabdirisaaq Awiil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.